Waxaa soo ifbaxaya saansaanta khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya kadib markii dowladda Kenya ay diyaarad gaara magaalada Kismaayo kaga qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda dhexe, kaas oo wakhtigan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Soomaaliya oo xilligan ka soo baxday khilaaf dhanka diblomaasiyadda oo Itoobiya ay kula jirtay sanadkii tegay 2024 ayaa u jihaysanaysa dagaal iyo khilaaf hor leh oo markan kala dhexeeya dowladda Kenya, kaas oo salka ku hayn doona fargelinta waddanka Kenya markan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha maamulka Jubbaland ee xuduudka la wadaaga dowladda Kenya. Axmedoobe ayaa lagu wadaa inuu kaga sii gudbo magaalada Nairobi dhanka iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo labada waddan ee Imaaraadka iyo Kenya ay yihiin kuwa la aaminsan yahay inay si buuxda u garab joogaan hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtigan fallaagada ka ah dowladda dhexe, islamarkaana ay ku eedeysay inuu mudan yahay in lasoo xiro maxkamadna lasoo taago. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira markani Soomaaliya waxyaabaha ay hordhigtay dowladda Kenya ee ku aadan inay ka baaqsato faragelinta gudaha Soomaaliya. Miyuu sii weynaan karaa dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee haatan soo ifbaxaya ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya ka soo kabanayso khilaafkii dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee kala dhexeeya waddanka Itoobiya sanadkii tegay 2024? Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargarow asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa markan isku haya arrimo la xiriira faragelin lagu eedeynayo dowladda Kenya inay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa soo shaabaxaysa saacadihii ugu dambeeyey markii dowladda Kenya ay diyaarad gaara u dirtay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo dowladda Soomaaliya Kismaayo ay ku cunaqabataysay, kaas oo wakhtigan jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sida lasoo wariyey, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeertay safiirka waddanka Kenya u jooga gudaha Soomaaliya, kaas oo la hordhigay qodobo muhiim oo la xiriira tallaabada dowladdiisu ay qaaday. Waxaa lasoo wariyey in Kenya iyo Soomaaliya weli aysan isku fahmin arrimaha ku saabsan faragelinta dowladda Kenya, taas oo ka dhigan in dowladda Nairobi ay ku adkaysanayso garab istaagga Axmedoobe ay u fidisay inuu yahay mid xaqa, islamarkaana iyagu ay gar u leeyihiin. Waxaa la filan karaa in khilaafkan u noqdo mid sii baaha oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira, taas oo gaari karta heerkii khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya u gaaray sanadkii tegay ee 2024, kaasi oo wakhtigan xal buuxa laga gaaray. Waxaa la aaminsan yahay in Axmedoobe ay u suurta gashay inuu tago magaalada Nairobi markii uu ka helay diyaarad gaara dowladda Kenya oo iyadoo dana siyaasadeed oo gaara ka leh, iyadoo sidoo kale xogaha qaar inta ay ku dariyaan in socdaalka Axmedoobe ay sidoo kale ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo la filaya saacadaha soo aadan inuu u socdaala waddankaas, islamarkaana uu la kulmo madaxda qaranka, waa madaxda waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxay wajahayaan cadaadis xooggan oo wadamada dariska ka imaanaya, iyadoo Itoobiya xal laga gaaray arrinteeda. Waxaa haatan soo ifbaxaya in Kenya ay ku dhiiratay faragelinta arrimaha Soomaaliya. William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la saadalinayay in yihiin laba saaxiib oo aad isugu dhow, balse waxaa muuqanaysa in Kenya ay qaadatay waddo markan ay iyada Soomaaliya isugu dhici karaan, taas oo horseedi karta khilaaf hor leh oo labada waddan soo kala dhex gala. Si weyn ayaa loo xasuustaa xilliga madaxweyne William Ruto Xasan Sheekhna uu joogo xukunka kalkiisii hore in khilaafka labada waddan uu gaaray heer dowladda Xasan Sheekh ay joojiso qaadka gudaha Soomaaliya lasoo geliyo ee malaayiinta dollar ay ka faa'iido dowladda Kenya. Tallaabadaas waa mid la filan karo haddii khilaafka labada waddan uu sii xoogaysto. Sidoo kale qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka la taliyihii hore amniga qaranka, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo baaxad leh uusan ka qaadi karin waddanka Kenya. Hadalkiisana waxa uu ku daray in saddexda waddan ee garab jooga hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ay yihiin saddex waddan oo dana gaara uu ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh, balse Fahad ma faahfaahin danaha uu ku qabo madaxweynuhu waddanka Imaaraadka Carabta oo Axmedoobe si weyn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba u garab jooga markaan.